Xildhibaanada baarlamaanka waddanka Urdun ayaa gacan ka hadal dhex maray kadib markii ay isku maandhaafeen soo jeedinta wax ka beddel lagu samaynayo qodobo ku jira dastuurka waddankaasi. Khilaaf ka dhashay soo jeedinahan ayaa dhacay kalfadhigii Salaasadii. Xildhibaanada xeerkan diidan ayaana ku doodaya in qodobadan ay kordhinayaan awoodda Boqor Cabdalaha waddankaasi xukumayey laga soo bilaabo hilaadii 1999-kii. Qodobadan wax laga beddelayo ayaa baarlamaanka waddankaasi waxa uu awood u siinayaa inay xulashada ra'iisul wasaaraha ku yeeshaan gacan. Soo jeedintan ayaana sabab u noqotay khilaaf ka taagan dalka Urdun in muddo ah, taasi oo keentay in mudaharaadayaal ay sameeyaan dibadbaxyo ballaadhan waa kuwa dimuqraadiga ah. Qiimeyn ay soo saartay USA Advocacy Group Freedom House ayaa waxay sheegeen in waddankan Urdun aanu qayb ahaan xor ahayn shacabku, halka kuwa wax mucaaradaana ay ku doodayaan in boqorku u dulqaadan leeyahay waayadan dhaliisha mucaaradka. Arrintan muranka dhalisay ee ka taagan baarlamaanka waddanka Jordan ayaan weli si dhaba loo ogeyn meesha ay ku biyo shuban doonto. Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.